Waxaa la yidhaahdaa xikmaddu dhexdeedu waxaa lagu yidhaahdaa afar shay waxay ku ciyaaraan adiga qiimahaaga iyo sharafka adiga aada leedahay ayay ku ciyaaraan baa la yidhaahdaa. Xikmadda ayaa sidaa lagu yidhaahdaa. Arbacatun tufqiduka qiimatuka bayna annaas. Afar waxay kaa weysiiyaan adiga qiimahaaga, dadka beenkooda ay qiimahaaga ku weysiiyaan. Afartaas marka waxaa la doonayaa inaad adiga ka digtoonaato, inaad adiga aad samayso ama aad ku sifowdo, aad ka digtoonaataa la doonayo. Haddii afartaasi mid ka mid ah adigaad ku sifowdo, bulshada dhexdooda waxaa qiimo adigaad ku yeelanaysa ma jira, haba yaraadiina ma jiraan. Qofkana mar walba waxaa dhisayo sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa ayaa mar walba qofka dhisaayo. Marka waxaa la doonayaa qiimahaaga iyo sharafkaaga inaad adiga dhoorato oo afartaasi aad iska jirto, aad iska ilaaliso ayaa la doonaya. Midda ugu horeysa waa ashakwa, yacni kathratu lkalaam, hadal badnaan. Ma suubana qofka inuu noqdo nin iska hadal badan, inuu noqdo ma suubana. Qofka hadduu noqdo nin iska hadal badanoo meel walba ku hadlaaya, hadduu noqdo, bulshada beenkooda waxa qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay malaha. Waxa qiimo ah bulshada beenkooda uu ku leeyahay malaha. Marka adiga hadalkaaga yuusan badnaanin, hadalkaaga ha ahaado hadal kontaroolan inuu ahaado baa la doonaya. Midda labaad waa kathratu shakwa, sheegasho badan inaad adiga markaasina aad ku tilmaanaato oo nin walba adiga aada la kulanto inaad iskaga sheega, iskaga dacwoonaysid oo kale, aad isaga cawaadaysid oo kale. Taana waa inaad iska jirtaa ood adiga ka digtoonaataa. Bulshada gobol ka mid ba waxaa lagu yaqaanaa inay maantaba iska sheegtaanoo ay iska dacwoodaanoo cawaadkooda iska badnaado ayaa marka gobol noocaasi ka mid ah. Taana ma suubana inaad adiga maantaba aad sheegato qof aad adiga taqaani iyo qof aadaan aqooninba inaad iskaga cawaado, taasi ma haboona. Qofkan adiga aad u cawaadayso calooshaada waxa yaalay wuu arkayaa, wamaca daalika waxaa laga yaabaa inuu cadowgaaga yahay oo kugu farxayo baa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa. Marka adiga ha sheeganin oo adiga ha dacwoon, qof ha u cawaadin. Haday dhibaatii barbaleen ay jiraan oo adiga ku haystaan, Ilaahay u bandhig subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaa kaa xalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobkii labaad. Midda saddexaad waa kathratulkadib, been badni, beentaada inay badnaato ood adiga ahaato qof been badan, taana ma habboon. Qofka haddii mar uu yahay nin been badan, nin aaminayaba ma jiro, sooma haa? Beenloogii leewaay ayaa lagu leeyahay. Dhibaato bay kuu keenaysaa, marka dhibaato ayay kuu keenaysaa adiga oona ku habboonin. Marka been badnaantu ma habboona qofka inuu ku sifoobo, waana shay xaaraam ah qofka inuu been uu ka caadayo. Haddii adiga nin been badan aada noqoto, bulshada dhexdooda waxa qiimo kuma yeelanaysa, qiimahaaga ayaa meesha ku baxaaya. Mid afaraad, annamiimatu, isku dirdir.
Qofku inuu ahaado nin dadka isku dirdiraayo, ayadana ma habboon. Oo ninkan iyo ninkan inaad qoorta isku gelisay, gabadhan iyo gabadhan inaad qoorta isku gelisay, iyo deriskan iyo deriskan aad is saarto, laba saaxiibba aad kala fogeyso, laba isjeclaa beenkooda adiga fitna aad ka holciso, namiima, ma habboona taa iyada. Afartaasi waxaa la doonayaa qofka muslimka ahoo mu'minka ah inuu iska jiro, iska jir afartaasi, adiga ha sameynin oo ka digtoono jofaya, ma habboone qofka inuu ku tilmaanaado. Marka afartan qiimahaaga ayay tajinayaan: kathratu alkalaam wa kathratu alshakwa wa kathratu alkadib wannamiima. Afartaasi ka digtoonow. Haddii afartaas aad ka digtoonaato, midooda aadaan ku sifoowin, qiimahaaga Ilaahay wuu sarmarina subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo adiga kula kulma ayaa ku jeclaanaya. Marka intaasaa kulley insha Allah aan doono inaan idinla wadaago. Markaadna saasaad samaynaysin, aquuli qowli hada wa astaqfiru allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi.